Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu iftiimiyey walaac xoog leh oo ay siyaasiyiintu ka qabaan qorshe la sheegay inay diyaarinayso madaxtooyada Soomaaliya. Wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha nidaamka dowladnimo ayaa la isku hayaa kadib heshiiskii bartamihii sanadkii hore ay ku gaareen golaha wadatashiga qaranka magaalada Muqdisho. Hadda waxaa soo kordhay walaac cusub oo daboolka looga qaaday isku day qarsoonaa oo ay waddo madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu yidhi: iyadoo aan ognahay khatarta jirta ee maanta ku xeeran dadka iyo dalka Soomaaliyeed, annagoo ka duulayna sidii shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed ay ugu midoobi lahaayeen difaaca midnimada iyo madax banaanida dalka, meelna ay isaga dhigi lahaayeen arrimaha khilaafka ah ee dhexdeena ah, mucaarad iyo muxaafidna inay arrintaasi ku garab taagan yihiin madaxweynaha iyo golayaasha dowladda. Waxaan aada uga walaacsannahay qorshaha madaxtooyada ee lagu laalayo dastuurka iyo hanaanka maamulka dalka, kaas oo ay ka dhalanayso qalalaaso siyaasadeed oo wiiqaya hanaanka ku salaysan federaalka iyo wadatashiga heshiiska lagu yahay. Marxaladan xasaasiga ah oo aynu ku jirno ma xamili karno dalkeennu in laga abuuro khilaaf siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo weliba xukuumadda inay mideeyaan cududa iyo caqliga dadka Soomaaliyeed sidii loo difaaci lahaa midnimada, gobonnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.